Xafiiska samafalka ee madaxtooyada ee gobolka Awdal ayaa deeq dhar gaadhsiiyey maxaabiista jeelasha Boorama, agoomaha iyo dadka danyarta ee ku nool xaafadaha Boorama. Dharkaasi oo isugu jiray saraawiil, koodhadh, gogol oo loogu talagalay rag iyo dumar iyo carruur, waxaana loogu talagalay inay iskaga difaacaan dhaxamaha iyo roobabka ka da'aya deegaanada kala duwan, islamarkaasina ay ka faa'iidaysanayaan dadka danyarta ah. Waxaana deeqdaasi qaybinayay kusimaha gudoomiyaha gobolka Awdal Cabdiraxmaan Nuur Sugaal oo goob kasta oo la tago dadka u sheegaya waxtarka dharku uu leeyahay.
Tii koobaad waxaanu siinay jeelka waxaan siinay 15 bilood. Waxaan u qaybinaynaa IDPska ay ka mid tahay Hayayaabo, Faaraxood, Tuqaantuq, Qoorgaab, meelahaas ay ka mid yihiin baan u qaybnaa, Sheekh Awgaab, Sheekh Cismaan. Marka inaan si fiican u gaarsiino ayaan rajaynaynaa.
Sidoo kale waxaa goob kasta oo dharka lagu qaybinaya kaga warantay ujeedada deeqda dharka loo keenay ka warbixisay isuduwaha samafalka madaxtooyada ee gobolka Awdal Ayaan Cali Cumar.
Waa Hayayaabo, waa markii saddexaad aanu nimaadno ee deeq samafalka xafiiska samafalka madaxtooyadu u keeno. Markaa waxaan guddoonsiinay maanta dhar isugu jira saraawiil, shaadhadh, funaanado, bustayaal. Waxaa buugaadkaa ku xidhan oo dharree Hayayaaba iskale. Waxaana taqabalsiinaya guddoomiyaha iyo guddoomiye ku-xigeenka.
Waxaana deeqdaasi ka mahad celiyey taliyayaasha asluubta iyo ciidanka booliska, agoomaha iyo dadka danyarta ah ee la gaadhsiiyey deeqda dharka ah. Deeqdaasi samafalka madaxtooyada ka timid.
Bismillaahi raxmaan raxiim. Annagu waxaanu nahay beesha Hayaabo, waxaanu qaybsannahay guddiga dhowrista daryeelka muslimka. Wax way gabadhaa walaashay Ayaan hay-adda ka socotay dowladdaba waxay noo keentay waa markii saddexaad. Mar timir bay noo keentay, mar ari bay noo keentay, marna waataa noo keentay alaab, waxaa dharka noo keentay. Waxaanu aad ugu sii mahadnaqaynaa intiinaa wadda iyo inantaa walaashay sida fiican noo soo dhowayseen ee noo siiseen jaaniska. Waayo meesha waa meel danyara, waa qaxooti, waa dad soo barakacay. Hataa anagu nama ogeyn awal dowladdu ilaa walba hayad la shaqaynaysay, saas ma noo ogeyn. Wax walba noo keenaysay, carruurta noo daweynaysay, wax walba noo keenaysay. Haddana waxaan ka codsanay dowladda sharafta leh inay halkaa haddana ogaato.
Deeqdani maaha tii ugu horreysay ee ka timaada samafalka madaxtooyada. Waa Hodan Caafi, TV-ga qaranka, magaalada Boorama.